Yahow, gobbaatiin, gobgobodhashaatiin, gaari gaari korisiyo geed midhale baatiin, laan gebi ku taalo gudini taaban baatiin. Gidigin gidigin guriya baar, gidigin guriya baar, birmagayda sharaf badan aan la gaadhin baatiin. Haddaba waxaa mushkilada ninka maanta gabayga noocaas imika haddii wax xun lama sheegsheego lamana qaadqaado ee 45 sano ka hor jiray ee gabadheega ahaa, ninka intuu buug taariikh sooyaala qoray oo ugu magac bixiyeyna Cabdilla Xasan, haddana gabaygaas soo dhexgeliyey ee bogga ku qoray 94aad ku qoray, waxa uu u jeedaa waa waxaan la garanayay, laakiin ma dhegaysanayno. Annagu colaadna isku qaadi mayno, isna dili mayno, isna ceebayn mayno. Wallaahi adigana kula daadegayna, adigana kula daadegayna. Ninkaa madaxweynuhu xilka ka qaadaa, ummadda uma hayn kara ninka noocaas xilka. Waa inaad mudane madaxweyne xilka ka qaadaa. Marka xigta waa in ninkaasi buuggiisu qoray meel kastaba intuu isqarashgareeyo soo ururiyo oo ummadda horteeda ku gubo. Hawsha qaranka u haya ninkaasi ma geeyo, mana qaban, mana laguna aamini maayo. Saacaddaa annaga nooma aha. Mudane madaxweyne, hooyadaa buu caayay, hablaha dee inan baa ku dhashay, hablahana caaya Cidagalaha. Soo Muuse damay dhalay inan Cidagalu. Hooyadaa baa la caayay madaxweyne, hooyadaabaa buuggaa sooyaalkaa lagu qoray, ayeydayaa lagu qoray, kuwaa noo dhaxay marwooyinkaabaa lagu qoray, habaryaraha ayaa lagu qoray. Waa mid dhammaan ummadda Soomaaliyeed aanay geyin. Waxaan leeyahay madaxweyne, shaksi gafa haddii la qabto cudurku wuu baxaya. Ninkaasi wuu gafay, haddaad wax ka qabato cudurku wuu bixi doonaa, haddaanad waxba ka qabanna annagaa gacantayada wax kaga qaban doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan anigu qodobaynayaa laba kelmadood oo keliya ta anigoo waqtiga ilaashanaya. Ninkaa wasiirkii wuxuu u horta u socdaa isku dir uu doonayo dad dhintay inuu ka been sheego, inuu qabyaalad iyo wax dee imika in hore looga sii socday uu dib u soo foqo, laakiin cidi dib ugu noqon mayso. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa wasiirkii aad u warfaafinta aad u magacowday, wasiir uu ummadda u noqon karo iyo wacyigelin uu ummadda siin karo ma jirto, laakiin wuxuu soo faqayaa amba uu jeedinayaa oo uu ummadda dhex gelinaya xumaan beri hore lagu kala bogsaday, lagu kala tegay, wixii dadkii dhintay ay hore ay qoreen iyo wax aanay odhanba ayuu ka been sheegay. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, anagu ku dhihi mayno gabdhaha Ciidagale ayuu wax ka sheegaye, dee gaar ahaan baan u cabanaynaa ma odhanayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa haweenweynaha Somaliland oo dhan ayay ku tahay lafjar in qaranka Somaliland ay ka mid yihiin haweenka Ciidagale lagu dhex caayo, oo weliba nin wasiira oo dee dadka u haya xil inuu buugguu qoray 7 sano ka hor maanta lasoo qaato oo wuxuu ku qoray lasoo bandhigo. Taasi waxay keenaysaa inaanu wasiirku ka fiirsan taariikhda iyo joogitaanku joogi doono ama in xil waddanka looga magacaabi doono umuu haysanin, laakiin way dhacday. Taas beddelkeeda madaxweyne, waxaanu kaaga sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in aad wasiirkaana xilka ka qaado, buwaagtana uu soo ururiyo, gacantiisana uu isagoo ku gubo dadka uu ku gafay ee hablaha Daauud, hablaha Ciidagalaweyne ee uu ku gafay inuu hor yimaado. Annagu mid mid u hor imaan odhan mayno, laakiin haweenweynaha Ciidagale wuu ku qasbayey inuu hor yimaado, uu yidhaahdo waan khaldamay, anigaa khaldamay, xiqdi iyo xumaan aniga igu jirtay baa igu kaliftay, ha layga raali noqdo. Deg deg baan u sugaynaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa oonu leenahay kaasoo kale wuxuu dadka isku wuxuu sameeyo mooyaane iyo kala fogey inuu dadka sii kala fogeeyo mooyaane, Somaliland oo wada joogaysaa ma jirto. Maalin walba wax kale oo dad cabanayo kale waa la arki doonaa, laakiin gaar ahaan Imika cabashadani maaha cid gaara oo dee taabanaysa dad gaara, laakiin waa hooyooyin, waa sodoho, waa hablahoodoo kale. Waxaan uu ku qoray afar buuggiisa oo uu ku macneeyey cay aan gabasho lahayn. Deg deg baan u sugaynaa haddaanu nahay haweenweynaha Ciidagale. Jawaabta deg degaan sugaynaana waa wasiirkoo xilka laga qaado, buwaagtuu gacantiisa ku gubo, dadkii uu ku gafo hor yimaado idhaahdo waan gafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nin la yidhaahdo Guri Balaayo oo inaga dee buug inagu qoray, horta taariikh hablaha Ciidagale hore ayna u lahayn maanta loo samayn maayo. Isaga marka hore qodob baan leeyahay, waxaan leeyahay haddii aanad ka jawaabin ama aanad dib uga hadlin oo aanad raaligelin ama xaal ka bixin, qofku waa ibni aadam u qaldami karaa. Horta ha lagu barto islahaa buuggan hablaha Ciidagale markuu ku qorayay, sababta ay tahay buuggiisu hadduu socon waayo cayda hablaha Ciidagale inuu kuma iibsanahay. Middaas waxaan farayaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa, ninkan waxaad ka dhigatay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka. Qofka dhaqanka loo dirtaa waa inuu noqdaa qof isagu ku dhaqma oo ah umaad hidaraacin wuxuu ka soo jeedo iyo siduu yahay iyo buugga uu hablaha ku caayay intaba umaad miir yeelin. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa hablaha Daawud Ismaaciil ee la caayay waa hablaha hooyada Cadar ay ka soo jeedo. Waxaan kuu sheegayaa maan uma malaynaya inay arrinkan cunsuriyadu ku jirtaan malaynaya, sababtoo ah buugga taariikhda waxaa la qoray waqti hore, waqti horena inankii soo saaray uu ka weli cid ka hadasho inankaa beeshoodii ma jirto. Weli madaxweyne ka hadlay ama yidhi ka dood ama xaal ka bixina maynaan arag. Kusoo gabagabaynayaan leeyahay, Guri Balaayo way inoo bilaabantay. Wiigaa dabadii waa la fadhiyi doonaa ama waad isdhiibi oo buugaagtaad gubi oo xaal baad bixin ama xilkaad ka digi ama suba wallaahi inagoo dhangad sidan ama beentayba soo diyaar manihin.
Hooraaye la yidhaahdo iyo ina Cumar Ciidina Jibaax ayaa BBC da berigii la yidhi keebaa cayda badiya. Dabadeeta markuu dhameeyey mid waliba caydiisii waday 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 ayuu Hooraaye yidhi waxba yahay. Dee horta ninkan waa waxba yahayoo wax u hadhay ma jiraan. Waxaan se idiin sheegayaa, anuu gabayada ma aqaano, laakiin ilaa 3 habeen 4 habeen waan yar xanuunsado, madaxay xanuunay, waxbaan yar yidhiidhi. Bal iga yara eego, waxaan idhi: doqonow, madhaacow, kay maradu diidow, maamuus la'aanow, kii magaca waayow, mukulaalagoonow, waxa duusho duusho, waxa dalalka aado dacsay araado, dee waxba yay baatee maxaan kaala hadlaa? Wasiir baa la yidhi noqo, lama odhan xaawalayda falanqee wax ka sheeg. Habluhu meel wal oy joogaanba sharaf bay mudan yihiin, kuwaasaa mudan, kuwanaa mudan. Magaca Soomaaliyeed amba Islaamka, hablaha islaameed mid waliba karaamo iyo sharaf bay mudan tahay. Cee male habluhu, cee ma laha. Waxaa loo diray dee waxaa la yidhi wasiir noqo, kursigan ku fadhiiso, lama odhan xaawalayda ka shaqeeye. Codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, ninkaa haddaan naloo keenin annaga raggayagu uma qalmaan. Anigaa dumarkaygana u liito, dhangad baan kaga soo saaraya halku fadhiyo.
Hablaha Ciidagale waa hooda gebigood, hadyad eebbe weeyaan iyo lama helaanka. Waa hormuudkii dalkiiyo hurinta reer Sheekh. Halgankii meel bay ku leeyihiin lama hilmaamaan. Horumarka dalkay jecel yihiin haatan dabadeed. Halyeeyaday dhaleen baa caddayn horumarkoodii. Hoyga ay dhistaan baa lagu hagaagaa. Ee halkan aad kala qaaday baanan haatan garanay.
Nin hablaa Ciidagala halkan cadho iyo gadood bay u yimaadeen, waxaana qabanin baana lagu sameeyey. Waxaan leeyahay goblan tala adduunyooy, waa guri barwaaqo ah, waa guri abaareede. Ilaahay calaamaha ku rida ninka ceebteenna bugaagta ku qoray ee inoogu talagalay inay carruurta yaryar ceebteenna innaga ku hadaaqdo inacaayo.
Uu qoray nin la yidhaahdo Axmed Cawaale oo ah brofesayr. Ninkaasi wuxuu qoray buugga wakhtigan isla wakhti u dhow uu Guri Sadheeye qoray buugga. Marka buugga uu qoray ninkaasi waxa uu ku sheegay qolo la yidhaahdo Jibriil Abokorka ayuu ku sheegay, iyo qolo kale ayuu Isxaaqan u malaynaya inay ahayd, ayaa wuxuu ku sheegay in uu yahay nin muxuu ahaa inuu buugga inay yihiin inay Oromo ka soo jeedaan. Buuggaas markii la qoray amba sheekhaal ay la galaan buuggaa markii la arkay, waxaa ninkaasi Xaaf magaalada wax allaali wixii Jibriil Abokor deganaa weerar bay ku qaadeen. Buuggii ninkii wuxuu ku xidhnaa CID da 3 cisho.
3 cisho ayuu ku xidhnaa. CID da markii lagu xidhayna waxaa lagu xukumay inuu wax allaaliyo waxa buug baxay intuu soo ururiyo uu dab qabadsiiyo. Waxa aflagaadada keliyaata lagu haystayna waa reer uu yidhi waxay ka soo jeedaan muxuu ahaye Sheekhaal. Haddaba maanta ninka Guri Sareeye wuxuu sheegay dumarka Ciidagale ayaa uu ka hadlay. Waxaynu ognahay dumarka Ciidagale ee uu ka hadlay inay madaxweynaha hooyadii suuban ku jirto, laakiin wuxuu ku helay darajo ayuu ku helay iyo xil ayuu ku helay sidaan filayo. Waayo madaxweynuhu dee ma buugga la 2002 alifkii la qoray ee intaasoo dhan joogay, waxaan u malaynayaa inuu og yahay. Marka waxa weeyaan ninkaasi horta uma qalmo inuu wasaaradda warfaafinta wacyigelinta uu haysto, umana qalmo inuu dalka soo hor fadhiisto oo uu noqdo qof xil. Guri Sareeye aniga cashuurtayda ayuu ku fadhiyaa meesha, waayo dumarka Somaliland gebigoodu way ka siman yihiin. Maanta aniga hadduu caayo, beri tolana tuudhaluu caayaya, 10 hablood buu leeyahy. Waxa weeyaan markaa haddii uu madaxweynuhu uu waxba ka qaban waayo, waxaan u sheegayaa Guri Sareeye in ay imika bilaabmatay ciyaartii, isagaa bilaabay, annaguna waanu dhammaynaynaa. Waxaa kaloon u sheegayaa Somaliland in ay dumarku nabadgelyadana dhaliyaan, dagaalkana dhaliyaan. Waxaa jirta, waxaan la yaabi jiray taariikhihii hore ee gabayada laysu tirin jiray baa waxaan moodi jiray Guri Barwaaqo iyo aabbihii in laga gardarnaa, laakiin maantaan ogaaday gabayadii taariikhihii hore in ay ku bannaan yihiin. Gabay baa waxaa jira oo la yidhi, gabay baa wuxuu ahaa nin magaalaha heetiyo mare ku hayruufa oo macawisuu shaal u dhigay, macawisuu hoos u dhigay shaal ku hamagsiiya, Hargeysana markuu qaadka cuno faraska heeseeya, haddana aan la hadhin maalintii heegan laga qaaday habka shiishka loo ridiyo nimaan banin harnaankiisa. Marka waxaan leeyahay waxa inay taariikhdaasi maanta isaga iyo aabbihii ku salaysnayd maantuun baan ogaaday.